Dambe ee muuqaalkan waxaa waaye, waxaa la rabaa inaad ogaatid in YouTube thumbnailka iyo titleka ay ka muhiimsan yihiin contentiga. Hadda waxaa dhahnay contentiga is king, haddana contentigii king ahaa ayaaba dhinaca duruq la leeyahay, waa laga sii muhiimsan yahay isagana. Marka waxaa kasii muhiimsan titleka iyo thumbnailka muuqaalka. Thumbnailka waxaa waaye sawirka muuqaalka la saaro, sawirka yarka oo muuqaalka saaran. Titlekana dee waa titleka meesha kusoo qoran oo yani mawduuci maxaa waaye YouTube-kii waa mawduuciisa waaye. Marka waxay dhahaan maanta markaa YouTube dhex ordeysid oo YouTube-ka dhex ordeysid, waxaa laga yaabaa in muuqaalkan uu khatar yahay, laakiin marba haddii oo thumbnailkii horeeto iyo titleka uusan ku qancinin, gudaha ma gelisid. Obviously wixii kor kaa maxaa lalahay kaa soo jiidanin oo yani kusoo jiidanin, gudaha ma geli kartid. That's why maxaa lalahay maanta youtuberada waaweyn sida Mr Beast iyo channelo kaloo badan, Sidemen, waxyaabahaas kaleeto, waxay sameeyaan wax la dhaho AB testing. Marka thumbnail AB testing macnaheedu waxay tahay in thumbnailyada cabaar kadib ay bedelaan. Waxaa arkaysaa hadda markaa Mr Beast aad video ka daawatid, waa arki doontaa marka cabaar aa muuqaalkiisa aad daawatid, haddaa kasoo baxdid cabaar kadib haddana kusoo laawatid, waxaa arkaysaa in thumbnailkii uu bedelay thumbnailkii hore, sababtoo ah team wuxuu leeyahay u hagaajinayo halkii muuqaal u hagaajinayo several thumbnailska. Waxaasoo thumbnailka marka waxay sameynayaan, way analyze gareynayaan, way fiirinayaan, kana ku baraaweynayaan, cabaar u saarnaanaya, 2 saac camal u saarnaanaya mise hal saac u saarnaanaya. Waxay arkayaan in muuqaalka viewskiisa uusan wax saameyn ku yeelan thumbnailkan, way ka dejinayaan, kanay saarayaan, haddana cabaar ku fiirinayaan, haddana kana. Marka waxay sameynayaan AB testing, isagoo muuqaalkiisa kasta uu quruxsan yahay, uu hagaajisan yahay, haddana thumbnailka keliya haddaa ka bedeshid muuqaalka ayaa waxaa lagu leeyahay wuxuu ku keenayaa views cusub ku keenaya, dad cusub ayaa maxaa leeyahay haddana soo raacaya thumbnailka, waxay dhahayaan, "How comes muuqaalkan hebel hebel ma arkin? Maxay tahay thumbnailkan wuu igu cusub yahay?" So qofka waxaa malaya inuu yahay muuqaal cusub, saas ayuu kusoo gelaya mar labaad. So waxaa la inaad ogaatid thumbnailka iyo titleka inay ka muhiimsan yihiin contentiga dhanaa ay ka muhiimsan yihiin. Marka insha Allah waxaa soo gelin doonaa muuqaalo badan oo iyagana ka hadli doono saa ku bedeli karto thumbnailkaaga, saa ku hagaajin kartid thumbnail qurux badan, waxyaabaha maxaa la thumbnailka quruxda badan uu ka kooban yahay, waxyaabaha la iska rabo, waxyaabahaas kaleeto insha Allah oo ka hadlayo growthka channelka iyo sidaa ku heli karto maxaa la dhahay algorithmka u please garan karto channelkaagana uu maxaa la dhahay.